Odayga ah ee ree Awdal ee diida ilmihiisa rabitaankiisa diida, isagaa cirka roob koog war caloosha deeqo gaajada barbiya. Waad maqli doontaan insha Allahu. Ree Awdalow, aad iyo aad baan naqtaa ugu
Xasanay 2 days baan fadhinay.
Salaam baanu ugu nimidnay gobolka. Ilaahay idankii wixii kalena.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan gaadhsiinaynaa
Imtixaan ka tiri waxaa ka mid ah waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii masuubadu dhacday magaalada la gubay, waa maalintii, waa maalintii marwadii dhashiyo maatida la dilay, waa maalintii, waa maalintii maalka iyaga la dhacay, waa maalintii
runtii qadiyadayada ay u soo toosaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Taageerayaashooda.
Magaceed bayey Magaceed bayey meyey nadaa, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii,
Safar wanaagsan dhammaanteen.
Waxaan leeyahay Nairobi,
waa maalintii madaxdii dalkiyo maalintii malqabeen la dilay, waa maalintii, waa maalintii magaaliyo miyiba meydku daadsanaa, waa maalintii mayey adaa ka mas-uula magaceed bayey mayey nadaa.
waxa weeye meel aan ku raaxaysanay. 2 days baan fadhinay. Haddana waxaa u socdaa meel kaloo muhiima. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan gaadhsiinaynaa in ay runtii qadiyadayada ay u soo toosaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aynu soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye mas-uuliyiinta iyo madaxda maamul goboleedka Awdal State oo hogaaminayo hogaamiyaha Awdal State, Doctor Cali Ibraahim Baxar, ayaa waxa uu booqasho ku joogaa Geeska Afrika maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa haddana waxay ku sugan yihiin Geeska Afrika, waxaana shirarkaasi iyo howlahaasi gogol xaad u yihiin xoreynta gobolka Awdal oo laga xoreyn doono maamulkaasi SNMta. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa oo lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal oo ka qayb gelaya maalinta la yidhaahdo May Nadaa, oo ah maalintii la gumeeyey gobolka Awdal ee dergiga Etoobiya iyo jabhaddii SNM ay qabsatay gobolka Awdal ayaan ka hadli doonaa iyo arrimo kale. Ugu horeyn waxaan halkan sagaal hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State oo ku howlan sidii gobolkan looga xoreyn lahaa dergigan iyo waxaan qabsaday, waxaan meesha dhex fadhiya. Waa laga xoreyn doonaa gobolka, gobolkan waa xoroobi doonaa. Shirarkaasi iyo dhaqaaqaasi laga wada Geeska Afrikana waxa ay gobol xaadh u yihiin xoreynta gobolka Awdal, waana laga xoreyn doonaa waan idhi. Shacabka reer Awdalna waxaan kan leeyahay ka baraaruga in gobolka Awdal laga xoreeyo waxa meesha waxa maanta haysta arkasaan boodboodkaasi inamayray dhex boodboodayaan, soo dhaweyntaasi lasoo dhaweynayo horgalayaasha gobolka u shaqeeya ee dadka u shaqeeya in dadka dareenka shacabkooda ku shaqeynayn. Dadkaa soo dhaweynaya qabiil bay kusoo baxeen, kumay soo bixin rabitaan iyo Somaliland ay jecel yihiin dad kusoo baxay maaha. Intee leeba dadka yaa dad kusoo bixi karaan inay qabiil kusoo baxaan? Intee leeba dad kusoo bixi karaan in beentaa loo akhriyayo inay maanta adeerkeen baa jooga, abtigeen baa jooga? Intee kusoo bixi karaan? Qadiyad ma jirto. Qadiyaddu waa ta Awdal State weeye, qadiyad kale ummadani male. Gobolka Awdal, dadka reer Awdal waxay leeyihiin oo diyaar u yihiin gobolkooga iyo degaankooga min Lowyacaddo ilaa iyo Gabiley inay degaankooga ka tashadaan bay rabaan. Waana ta dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State had iyo jeer oo ummadda u sheegayo. Marka aad baan ugu hambalyaynaya madaxda mas-uuliyiinta. Dhawaana waad maqli doontaan war farxadla, waad maqli doontaan war caloosha deeqo gaajada barbiya, waad maqli doontaan insha Allahu. Ree Awdalow, aad iyo aad baan haqtaa ugu hambalyaynaya dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State iyo mas-uuliyiintiisaba oo ku howlan howlaha safarada iyo mataqaanaa la kulanka beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad baan ugu hambalyaynayaa, guriga gobolnimo taa leeyahay. Haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxa weeye, waxaad aragteen hogaamiyaha ku-xigeenka maamulka Hargeysa, Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi, oo lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Waa lagu soo dhaweeyey, waa muwaadin, waa lasoo dhaweyn karaa, waa dadkiisii, waa soo dhaweyn karaan. Laakiin maxaa uga dambeeya? Wax alla wax ka dambeeya ma jiro. Ma awood buu leeyahay? Ma saami qaybsa buu ka hadli karaa? Ma qadiyad kale ka hadli karaa? Wajaaluun ka hadli karin iyo maxaan kula shalay Gabiley buu joogay. Qadiyadda Wajaale kalama hadli kara reer Gabiley, kama kaftamayaan reer Gabiley. Wajaale waa magaalo ay maamul ku qabsadeen, system ku qabsadeen, kama hadli karaan. Degmada Gabiley xildhibaanadii reer Awdal kasoo bixi lahaa, maxaan kula Baxasan Waranaawey kama hadli kara. Dee nin xildhibaan loogama ogolan kasoo baxa degmada Gabiley. Kuraas codkooga waa la daadiyaa. Codka kasoo baxa degmada Gabiley kasoo baxa ee Bahasamaroon ama dadka halkaa degan, gobolkaa degan, waa la degmadaa degan waa la daadiyaa baan idhi, waa la daadiyaa, lama tiriyo. Taas ogaada. Ta kale.
Wajaale waad ogtihiin waxaa ka socda. Wajaale waa degmo ay lahayd gobol dadka reer Awdal boqolkiiba ay 80 deganaayeen. Maantana halkay joogaan iyagoo degan oo cashuur bixiya, loogama ogola hal qof inuu maamulka ka qabaato. Kama hadli karo de Maxamed Cali Cabdi, kama hadli karo, waayo awood uma laha. Awood uu kula hadli karaa, kaga hadli karaana ma jirto, taa ogaada. Marka wax ka dambeeya Maxamed Cali Cabdi oo gobolka aan salaan ahayn iyo inuu 18 May oo maalintaasi May ayna daa la leeyahay in uu intaa ka badan ma keeni karo. Kuwii horena may keenin, isna ma keeni karo, taa ogaada. Marka 34 sannadood meel aan waxba ka soo socon oo go-aankeygaba aydaan lahayn inaad daba socotaan oo durbaan tuntaan oo sacab tuntaan, ceeb bay idinku tahay inaad roog cas degta ku sidataan. Beesha dhexe 34 saakaasna lafay degta ku sidataa. Reer Awdalna Somaliland ba degta ku sidaan 34 sannadood. Hadda shacabku reer Awdal kuma sidaan, laakiin waxaa ku sida kuwa u shaqeeya ee addoonta u ah ayaa ku sida. Marka waxaan leeyahay, war waxna laga baxo, maamul baynu leenahay, maamulkeenaasaynu samaysanana, dhulkeena iyo deegaankeena aan ka tashano horta. Bal markaan ka tashano ayaynu markaa wax kale ka hadli karnaa. Laakiin nin aan talada gobolkiisaba aan lahayn, gacanta ugu jirin, oo degmadaadii aan gacanta kugu jirin, oo Saylac aana gacanta kugu jirin, oo Lughaya aana gacanta kugu jirin, oo Baki aana gacanta kugu jirin, oo cid kale ay kuu yeedhinayso xukunkeyga, oona dariiq ka samaysan karin, oona dekad ka furan karin, maxaa markaa ka nooshahay badde? Cid kale gacanta kugu haysa, hogaanka kugu haysa, waana ta loogu talagalay reer Awdal in saa lagu hayo oo inaan mataqaan dhaqaalo samayn, siyaasad samayn, horumar samaynin. Taasaa meesha taalla. Marka shacabka waxaan leeyahay, warta ku baraaruga. Maxamed Cali Cabdina 18 May oo maalintaasi dadka la gumeeyey inuu idinkula dabaaldego oo dadka soo bixiyo waxaan ahayn oo uu idinku yimid ma jirto. Isagaaba sheegay, wuxuu salaam baan idinku imid, ayayna la xuso 18 May. Wax kale oo uu ka hadli karaa ma jirto, qadiyad kale oo ka hadli karaa ma jirto Maxamed Cali Cabdi. Horaad usoo aragteen kuwii ka horreeyey, Daahir Heelo madaxweyne ka soo gaaray baad kala hadli kari weydeen saami qaybsi, waabase madaxweyne ku-xigeen maanta nin maanta oo mataqaanaa yimid. Marka waxaas waxay kutusaysaa inaan waxba ka jirin waxa meesha ka jira, waxaa socdana waxba alla kama tarin. Boodboodkiinaasi waa maalin dagaal weeyi, wax kale oo intaa dhaafsan ma jiro. Ta kaleen leeyahay, odayaal baa maandhood ka hadlayay degmada Boorama ka hadlayo lahaa mataqaanaa ninka halkan waa Somaliland, ninka ree Awdal ee diida isagaa xikro. Waxaan ku leeyahay, ninka ree Awdal waxba laga weydiini maayo, ee odaya waxba laga weydiini maayo, qadiyadda Awdal State laga weydiini maayo. Cirka isagaa roob ku og hadduu diido qadiyadda umadka ilmihiisa, hadduu diido isagaa cirka roob ku og. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay, ninka odayga ah ee ree Awdal ee diida ilmihiisa rabitaankiisa diida, isagaa cirka roob ku og. Waan igu celinayaa, ninka ree Awdal ee diidan ama odayga ree Awdal ama siyaasiga ree Awdal ee diidan rabitaanka shacabkiisa, rabitaanka ilmihiisa diidan wuxuu doonayo, isagaa cirka roob ku og, waxna laga weydiin maayo. Meesha waxa ku dhacana isagaa ka mas-uul noqon doona. Aad baan.